Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Kazama Official, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sidoo kale anigu waa caafimaad qabaa, bashbashii barwaaqo waqtigii raaxa ku qaadanaya. Adigana sidoo kale sidaasa ku rajeynaa. Kusoo dhawow YouTube channelkan. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo, ha ilaabin inaad share garayso, comment qurux badan inaad soo qortidna waa inoo muhiim. Inta haddaa samayso waa mahadsan tahay, haddaada sameyn hadda sameey. Waxaa rabnaa inaynu isla daawano videogan. Videogan waxaa waaye reaction. Waxaan reaction ka bixin doonaa laba fanaan oo aniga ahaanteyda igu cusub. Waxaa la kala dhahaa labadooda, wiilka waxaa la dhahaa Maxamed Dayax, laba magac oo isku darsaday, magacla waa ninka Maxamed Dayax, intaa kaa salaameyna. Sidoo kale gabadhan waxaa la dhahaa Ayaan Dhowrsan. Ayaan Dhowrsan iyo Maxamed Dayax ayaan reaction ka bixin doonaa. Heestooda waxaa lasoo dhigay Cabdi Askari Tube YouTube channelkiisa taallaa. Haddadan aad daawanayo waxay taallaa oo keliya 21 daqiiqo. Macnaha waxay idin caddeynaysaa inaa update ahay, 21 minutes oo keliya taallaa. Waxay views haysataa 999, 1K weli kumees shubin. Isla daawasho wacan. Waxay noqon doonaa qofka 1K ma noqon doono, qofka 1K aad ma noqon doono, laakiin waa ka horreeyay dadkan dhan. Marka isla daawasho wacan, idinkana waa idinla daawanaa. Cabdi Askari Tube. Film maker CJ Amin. CJ Amin waa film makerka, macnaha videoga qofka duuba laga wada film maker, laakiin film maker waxaan u naqaana dadka filmaanta iyo waxyaalahaas iyo riwaayadaha dadka sameeyo duubay waxyaalahaas oo aqaanin mooy. Wallahi sii soconna. Erayada Madar Douglas. Asagaa laxanka iska leh. Hey. Muusigu waa Cabdicasiis Halaasi. Hey. Korkaadu tahay. Hey. Wuxuu yidhi kolley waad mudan tahee intaanan meherkeenu dhicin kaftan ma galee sheekada miya ma aqaan. Wuu balansanaya gabadhuu guur u ballansanayaa. Markaa sii socoto. Ugu horeyn inta yaree hadda aad daawanayo, gabadha way quruxsan tahay, wiilka wuu shidan yahay, qaabka loo duubay waa okay, ereyada hadda aan maqlaynana ma xumo, codka wiilkan waa top. Kolley gabadha keedaa sugeynaa.
Kunsanahay ku qaadatee markaan keliga ku helo gaarkiya iga hadhay kulayl.
Kaalay, maxaa ugu malaynayaa gabadha inay codkii Deeqa Afro kale leedahay? Mal waa sii dhegeysanayna.
Kal iyo labood hantiday, kal iyo labood hantiday.
Kal iyo laab waad hantiday, macnaha aniga kal iyo laab waa i hantiday, waa kaa huwaaba.
Kunsanahay ku qaadatee markaan keliga ku helo gaarkiya iga hadhay kulayl, kal iyo labood hantiday.
Hee. Kal iyo laab waad hantiday.
Ada kaliga mute, kaliga mute, kasii meel u dheeyahay ayay ku.
Ani keligee ma umaleynaya mise wax yar way isu codiyeg yihiin gabadha Deeqa Afro? Bal haddaa ila dareemayso commentiga, insha Allah.
Kaliga mute, kaliga mute, kasi meel u dheeryahay ayay ku habboontahay, kolaba kuma dayn kare. Kaydkii nolosha toho.
Haye.
Ada kugu koobane.
Haye.
Ku haysa markaa qalbiga.
Kaydkii noloshaa taho, adaan kugu koobanahay, ku hayso markaa qalbiga. Warcad waa.
Kalsoonina ilaa abuur.
Ha iswareerin abaaba, gacalka iska boobin. Qofta waatan adi keligaa ku sugaysaa, adi keligaagana kugu haysataa.
Kaydkii nolosha toho.
Haye.
Ada kugu koobane, ku haysa markaa qalbiga, kalsoonina ilaa abuur.
Ifka kule koobane.
Ada kugu koobane.
Midii aan ku degi lahaa.
Kalsoonina ilaa abuur.
Midii aan ku degi lahaa. Ayadana waxay tiri kalsoonina ila abuur, madaxa ha iga gelin haddaan buxo, micnaha igu qeelin, intee aadahay dhihin, taleefonkayga haddii lasoo waco micnaha fiirinna kuwada.
Kaydkii nolosha toho.
Intaan ka sarreeyo ciid.
Ku haysa markaa qalbiga, kalsoonina ilaa abuur.
Anoo fiirina iga dhamaatay baasha. Special thanks waxaa lagu soo qoray Curubo Direction, Bulshaawi Bro, Abwaan Madar, CJ Amiin, Cabdi Askari Tube 2021. Heesta halkaasi ku dhammaatay. Labada fanaan kalama liidan, codkooda waa iska macaanaa. Heestan way shidneed. Heesta haddayba talantaali tahay waa iska kacaysaa. Waxay noo ballanaa video on video ugu xiga, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.